Lakasaaya ah lakoolkoolihaa lakasaynina gud dheer laga koraa. Lakasaaya ah lakoolkoolihaa lakasaynina gud dheer laga koraa. Waxa waaye arrinta suuq loo soo geliyey, waxa waaye Saxaaf marku horeyso, waxa waaye horta adno sir badan waa soo wadaa oo maamada adduunyada Saxaaf u jeceshahay, saaxiiblilah waaye. Waa idin fahay barnaamijka kaas waaye. Waxa waaye horta adno waxa waaye Saxaaf wuxuu u guursaday si sharaf leh. Maamadan oo ka doontay mataqaanaa 2010-kii meelahaas, waxa waaye Muqdishona ka dhacay, Shibiso ka dhacay. Cidda reerka saas lacag ma haysanine. Adna walaashiis Zaynab Maxamed Siciid oo degmada Kaxda lagu qabo, nin maalqabeen qabo, lacagta u badan ayadaa bixisay. Adna sawirkeeda anaa soo dhigay, Saxaafii la dhalatay. Lacagta u badan horta gabadhaasaa bixisay. Saxaaf markaas wuxuu qabay gabadh Abgaal uu qabay, Daa'uud uu qabay. Markuu adna soo guursaday, aroos u sameeyey. Arooskii wixii macnaha ka xanaaqday, maadaama gabadh Abgaalka aroos weyn u samayno, adno aroos iyo dahab iyo wax walba u gaday. Marka taasay marka ka maseertay. Marka waxay dhahday: "Ani naagtan wax walba aad siinaysid, ani ma ila qabaysid." Cunugay ku tuurtay, cunuga qurbay soo aaday, cunuga asaa korsanay. Laakiin asaga iyo adna markay soo bixinay soo aadeen Malaysia, maamada u dhiibtay, hooyadiisa u hayso, walaashiis ma hooyadiisa u hayso oo la dhaho mataqaanaa maamada anaa soo dhigay sawirkeeda, waa ogtiina, Zara Xuseen Saalim. Maamada u korisa. Haddana galaaskii fontugu dhamay rabaa Ashraf Allah, sawirkiisa anaa soo dhigay. Horta in confirm horta intaas horta ah. Waxaan kale waa aflagaado dad is caynayaan waay. Zaynab Jiji waxa waaye waa laga gardaran yahay, asaa gardaraystay inay iska celiso, meel iska saarto. Zaynab Jiji aad iyo aad ay mataqaana ugu saxsan tahay, laakiin Zaynab Jiji waxaa la rabaa inay xog soo baarto, maaha inay gabadha hataa adna iska caysa maaha. Adna waa soo wada arrinteeda, waa soo wada. Marka horta Zaynab inay iska celiso waa soo dhaweynaa Saxaaf, laakiin maaha inay been oo waxa waaye gabadhan ay adna aflagaadayso ee beenna ay sheegto. Waxa waaye qudbasano kuma aroosin. Adno aroos u sameeyey, waa la hayaa sawirada iyo muuqaalada, waa la hayaa oo adna Shibis aroos weyn ugu sameeyey oo mataqaana maama Alwiyan markaas joogtay, aroos caadi oo buraanbur iyo heesada qaadaya loo tumay, adna loo tumay. Horta taas waay. Adna intuu qabay Saxaaf saddexna waa guursaday. Midaas Abgaalka kasoo carartay oo wiilka curudka u dhashay iyo mataqaanaa 2017-dii Kuala Lumpur wuxuu ku guursaday gabadh Xaaji Salaamaan, waa gabadh xabsiga kasoo daysay ayadoo uur u leh. 2010 dhamaadkeeda kasoo tagtay, Yurub ay soo gashay, wiil ay u dhashay. Waxay dhahday: "Leenaan ku xareyna, adaan kusoo wadana." Macnaa asana waa ka diiday inuu adna kasoo taga, ma raba ninkan noloshiisa. Saxaaf inta ka dhiman adna naag lamida ma soo marayso, anaa hadda idin dhahayo mataqaanaa. Kadib waxa waaye wuxuu guursaday gabar oo mataqaanaa oo Caasho la dhaho, sawirkeedaan soo dhigay, oo Madhibaane oo reer Kuala Lumpur ay wada ogyihiin, oo 2019-kii uu guursaday. Waxa waaye mataqaanaa xoogaa uu qabay, hal sana iyo bar camal uu qabay, ayadana waa furay. Ilaa hadda gabadhaas Kuala Lumpur ay joogta, Caasha Allah. Horta saddexaas naag uu guursaday, adna uu qabay, adna ma uusan furin. Laad u fiirso. Marka qaybta marka waxaa idin keenaa marka hadda maamada. Marka horta suuq waxa lasoo geliyo waxba kama jiraan. Saxaaf adduunka hooyadiis labaad waay, adduunka maamadan u jecel yahay. Xataa markay kulmayaan adna iyo Amiiro way ka qariyaan ilaa muddo 2 sano ah, ka badan 3 sana umaleyna. Waxa waaye maamada iyo Saxaaf markay kulmayaan guri kuma kulmaan, meelay adna joogtona kuma kulmaan, meelay Amiiro joogtona kuma, meelay ilmaha kale joogaan kuma kulmaan. Waxay kulmaan meel bannaan, cidna joogo, meeshay akhbaartu kala qaataan. Maanta Saxaafka Ilaahay ka suko iska dhaaf. Maanta Saxaaf ma noolo, maanta Saxaafa markhaati u qabsana. Haddaa intaa been ka sheego, asaa maanta waxay dhihi doonaa shariifka jin baa. Marka walaalayaal, waxa waxba kama jirto. Waxa waaye maama Alwiyo adduunka Saxaafa u jecesha. Saxaafi u tagtay, waxay tiri Amiira ay imaaday, waxay dhahday Ceydo eerto inay isguursadaan ii sheegtay, waana ka diiday. Marka waxaan kaa rabaa ninkaas cagta cagta inaan u saarto oo gabadheeda iga celiso. Maxaa yeelay nin xun, nin xun maaha Ceyda, nin fiican waaye, laakiin wiil yar waaye, gabadheedana waxa waaye hal wiil la taalaa dhacaysaa, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Marka Saxaaf waa arrintaasaa jirto waaye. Saxaaf waa baxay, Ceyda u tegey, wuxuu dhahay: "Ceydow, nin yaraa tahay, dad yaqaanaanahay, gabadhan reerkaada ay kaa diideen, anaa la isoo wakiishay, walaalow gabadhan faraha nooga qaata." Ceyda wuxuu ku jawaaba: "Amiira, adimaa dhashay? Anaa ku tusaa," yidhi, "inaan dhalay in kale anaa ku tusaa." Waa markuu dagaalka uu qaadaayo, waa marka askar la ballansaday, waa mar askar loogu wacay, la handaday, la xiray, hal habeen saldhigga la geeyey, $6,000 xoog looga qaatay oo loogu hanjabay in la tarxiilaayo. Asaga cunuga cabsiyaa la geliyey, cunuga heer wuxuu gaaray asaga in uu qalqal u cabsado, Ceyd u cabsado. Amiira marka intaas maqashay, Amiira ayadana weeraray qaad, dagaal ay qaaday. Maxaa yeelay Amiira ma ogo amarkaas dhan waxa waaye oo Saxaaf uu ku dhibaataynayo Ceydda inay maamada bixisa. Amiira ma ogo, maamada uma bixinin Ceydda dhibaatay. Haduu ku fiirso, maama Alwi ma dhihin Ceydda hala dhibaatay, ma dhihin. Waxay tiri: "Wiilkayga, macnaha gabadhayda wiilkaasa iga celi Saxaafow." Intaasay tiri bis, ma wax kale ma dhihin. Marka Amiiro Ceyd Saxaafa weerar ku qaaday, war beenay suuqa lasoo geli, waata maamada ayadoo meel fadhisay wax ku tuuray. Waxaas dhan wax ka jirta ma jirto. Marka waxa waaye Amiirana meeshay kala dagaalamayso waxa waaye adno.
Ninkaaga oo waxa waaye ani dhibaateynayo, ninkaaga jecelkayga ii diidan, ninkaaga oo aniga mataqaanaa daba socdo, ani igama seersan, mataqaanaa waxa waaye aan dumaashadiisa ahay, muxuu ani iga rabaa? Adigaa taageero u ah. Waxa waaye Amiira meeshaas adna kala dagaashay. Taasna waa fahanteen. Shariifka fadhisa, Shariifka ugu maaraysin. Marka Amiira ma ogo waxaan dhanba inay maamada ka dambayso. Amiira ma fahansano. Maamada maxay u samaysay? Maamada waxay u samaysay waxa waaye inay sharafta gabadheeda badbaadiso. Maamada waxay u samaysay, ayadaa dhashay Amiira, ayadaa dhashay, ayadaa soo korsatay, intaas ayadaa la soo ekeysiisatay. Marka amarkeeda waa inay qaadato. Hadday dhahdo ninkaan ku qalma gabadheediyey, waa inay ama hadday diido, hadday rabto ha guursato, laakiin caadi ha u guursato oo laakiin inay iswatutaan oo isdaba socdaan oo maamada intaasay diidaysaa. Maamada meesha ka dagaalamaysana meeshaas waay. Marka isku soo duub, 100% maamadaas saxsanaanayso. Maxaa yeelay hooyo waaye, ayadaa dhashay gabadheeda, ayadaa mas-uuliyadka ah. Taas confirm waay taas. Marka Saxaaf waxa waaye maamadaas soo amarto, maamadaas soo dirtay, waana saaxiib lilah waay. Saxaaf aad aragteen taan kudhigaad ogtihiin, laakiin waxa waaye qofka cadkiisa waa la siiyaa. Saxaaf dadku waaweyn waa qiimeeyaa, waana dhegeysta, waana sharfaa. Maamooyinka Kuala Lumpur jooga weydii, asoona lacag ka rabin, waxba ka rabin, oo baabuurkiisa ku qaadaa, meelo geeya, arrimo usoo dhameeyaa, hooyooyinka aad iyo aad u caawiyaa, waxay rabaan usoo dhameeyaa. Sababtan waxa waaye hooyadiisu adduunka u jecel yahay. Marka Saxaaf hooyooyinka waaweyn, dhalinyarada iyo gabdhaha yararku asa dhibaateeya, laakiin hooyooyinka waaweyn asaga waa qiimeeya, waa sharfaa. Maamadana hooyadiisoo kale waay. Maalintuu adna soo guursaday Shibis uu keenay ilaa ay haddaan ku dhahay saaxiib lilah waay, aad aad saaxiib lilah u yihiin. Waxaan ku dhahay bismillah, wiilkeedoo kale waay, ilmaheeda ka jeceshahay, saxaaf ka jeceshahay. Wallahi bilaana bedi sheeg, wallahi wax kale uu ku sameeyey iyo waxaan suuqa lasoo gelin lahay wax ka jirta ma jirto. Adnane nolosheeda inta ka dhiman aan ku dhahay Saxaafi la noolaanaysaa. Taas go'aankaas mar horay gaartay. Saddexnaa lagu kor guursaday, lagu kor furay, welina ninkeeda hoos ugu jirtaa. Taasaa ka fahmaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Shariif waxaanu xog ayaa usoo gudbiya intaa la yaabana taa weeye. Anyway, horta muuqaalka Shariif haddeerta markaan dhamaystirnay kadib, waxaa aniga laftirkayga muuqaalkan aan ka dhex akhristo ii soo baxday ninkan Saxaaf la leeyahay ee in badan meelo badan looga dhegan yahay. Waxaa ii soo baxday inuu yahay nin ummadda iskaaga dhegan yihiine, laakiin siday u maleeyaan aanan ahayn, nin waalidiinta qadariyo, nin xaaskiisa adna jecel, nin yacni waxaa weye hadda dharaamaha iyo waxaan in layskaaga soo darsado waa la jecel yahay ma ogiye, nin inuusan ahayn xumaantaasoo dhan laga sheegayo. Waayo waxaa ii soo baxayso hadda Saxaaf sidii la ii sheegay hadda ka horna maalin baa muuqaal aan ku sheegay, Saxaaf waxaa la ii sheegay inuu nin dhib badan u yahay. Saxaaf waxaa la ii sheegay waaguu yaraa xitaa markii Muqdisho lagala soo cararayay, waagii yani nimanka yaryarka ay soo galaayeen maxaakimiinta miya, waagii yani waxaa weye ay soo galaayeen Muqdisho 208kii, 207kii miya, waxaa la sheegay in xitaa waxaa weye laga celcelin jiray inuu raggaa yani ku biiraa. Gabadha adna markuu guursaday 2009kii, waqtiyadaas hadda waqti hadda yani waqti dhowaa la sheegaya inuu guursaday 2009kii. Waa kii xitaa idiin soo saaray halkan muuqaalada ku saabsan oo arooskoodii iyo waxaa weye sawiraantoodii xitaa waagii isguursanayeen, oo dhowr iyo haddeertan waxaa weye 20 sano ay kasoo wareegatay, ama 20 sano ku dhawaad taqriiban andhe ay kasoo wareegatay. Waxaa la sheegay marka Saxaaf inuusan ahayn waxaasoo dhan wax laga sheegayay, uu yahay nin dhibka u dhashay, nin dhibka iska jecel, nin yani waxaa weye dhiblowa inuu yahay. Taa darteeda marka waxay sababtay maanta adna laftirkeeda heer ay waalatay inay gaartay, heer ay waalatay ay isweydiiso, ay tiraahdo maxaasay wax u jiraan Saxaaf, macnaha ma aduu kuwaali rabaa, ma aduu kugu yeelyeelayaa, maalin walbo qof muxuu uga dacwoonayaa? Ilaan waxaa weeye wadar iyo waaxid yaa waalan bay Soomaalida tiraahday. Maalin walbo qof cusub baa asaga ku dhegan, qof baa iska haysto, qof baa le Saxaaf baa kan igu sameeyey, qof baa le Saxaaf baa saa yeel, say ku dhici kartaa macnaha gabadhii? Marka tiibaa waxaa weeye maskaxdeeda ka dhex guuxayso, ayada laftirkeeda ay ku waalatay. Marka reerkan waxaa nooga aqoon badan Shariif. Shariifka waxaa weeye asaga hadduu xog soo gudbiyo oo reerkaas ku saabsan confirm waay, laakiin meelaha kale mararka qaar uu ku dhacdhaca waan arkay, laakiin xogta reerkan 100% confirm waay. Yacni xog lahubo oo fadhisuu soo gudbiyaa, macnaha xog lahubo oo fadhisuu soo gudbiyaa. Taa marka waxaan kala golleeya waxay tahay Saxaaf waa nin iska dhib badan ma ogiye, sida haddeertaan la sheeg sheego ee weliba meelaha haddee dacayadaha biniaadamku iska jiraan la dacay aan dacayadana meelaha ku wadwadno inays wax ka jirin haddeertan soo cadaanaysa. Bal waan arkaynaa, muuqaalo badan baan rabaa waxaa weeye inaan kolley kasoo gudbiyo Saxaaf iyo wejigiisa qarsoon ee Malaysia. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalkana meel gaarsiisan ayaan aad aad u jeclaan lahaa.